Haddaa mucaarad nahay, ninka caawa naga badiy ninkan waay, ninkan waa ninka naga badiy caawa, Martinez waay. FIFA raggaan awoodeen kubadda cagta, raggaan awoodeen ama anaga noo daaye, waxaan wax aqliga gala maahane. Martinez meeshuu ka soo orday iyo qaabka kubadda u jilaafeeyey iyo suusan wax foul ah uu gelin, iska dhaaf in red card ama wax la siiyo ama jaale, qaabka kubadda usoo qaada ilaa hadda ummadda la yaaban tahay. Meel kasta gal asagaa lagu hadalhayaa. Barca midkooda ugu xun iyo kooda ugu fiican leh isku qaab maxay u ciyaarayaan? Martinezkan oo da ah sanadkan wacdareyno, asaga Cubarsi asla ciyaarayo, mar asii Aruuq asla ciyaarayo, meesha ka mari karta kaal ka mar. Saddexda dhibcood ninka caawa siiyey kooxda Barcelona ninkan waay. Barca habeenka ugu liidatan saan may u ciyaaraysaa oo ma badinayaan? Habeenka ugu fiican yihiin ma shan gool ay ku badinayaan? Saakadan aan ka hadlahay, muuqaalkayga dib ugu laabo. Inta badan inaan iska hadlaa imanaysaa, laakiin hadalkayga xikmada ku jirto. Muuqaalka saaka markaan dhahay Barca baxayna ku jirtaa kooxda la ciyaaray Serie B ka carar waaye, waxay taagan tahay booska 18aad taagan tahay inay Serie B u laabtaan, boostaasi taagan yihiin Serie B ugu laaba lahayn. Laakiin dad badan waxay dhaheen, ma waxaasaa taag badan noo imanaysa nin weynaatee? Waxa dhacana waa aragteen caawa, ilmaha see baxda idin geliyeen. Xasuusana ilmahan hadda kahor inay dhib idin geysteen. War goolahyooda balaayo waaye, iyaga lagama badinayo, awoodooda too much. War haddana awoodooda haba ii dambeysaba waa caadi, koox form fiican way ku jiri kartaa, laakiin goolayahan niw ninka asaga niyow ninkan muxuu cawaasa waxba ka dhalaya ninkaan niyow starka naga soo gaaro walaalo yaqa ninkaan ninkaan meesha ka bixi walaalo yaqa ninkaan maal maar war kooxdii bilaayo waay asigi niyow sisni maxaa ku dhacay? Sisni adi sisni intuu tag adi horta sisni adi walaalo waxaa sameynaysid ma ka warqabtaa inay xaalad adag ay tahay? Marc Andre ter Stegen oo indhaha isku haystaa noorona mucaarad arag ara saacal baa ya hadda caawa kala fiiri Barcelona, asaga hadda man of the match qaatay. Bal fiiriya ilmaha, ilmo ka dhib badan ma lahan. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay haddii caawa Barcelona bareej la gelin waayo inaan Barcelona weligeedna bareej la gelin doonin inta ka dhiman seasonka, sababtoo ah caawi baash runtii ay ugu dhoweyd. Martinez midkay leeyihiin caadi ma ahan oo Barcelona caawi isaga furdaamiyey halfkambi. Marka bareej la galay, qof kasta wuxuu ku hamweynaa in ciyaartana ay saan ku dhamaan karaysa, maadaama ilmaha runtii ay ahayn ilma aad u adag leh. Laakiin Barcelona waa ku xubin ayaga waaye, daafacoodana waa adag yahay, weerarkooda waa adag yahay. Sidoo kale xitaa marka waa adag tahay waxay isku dayayaan inay ismuujiyaan. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula firin doona hadduu leerado Arsenal, sidoo kale Ronaldo, sidoo kale ciyaarta Barcelona caawa, suuqa iibsiga, waxyaaba badan muuqaalkan iskula firin doona hadduu leerado. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar. Waa xilli dambe, ma u maleynaa dadka inta badan inay soo jeedaan. Haddii aad soo jeedin muuqaalkan qurxintiisa ka qayb qaado, like saar, share garay, sidoo kale ay dhoobin barteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdid oo aad gambalka furt. Waayo markaan au salaaman ciyaarta caawa dhacday, Barca caawa Barcadeeda hore ma ahayn, yacni markii awood ahaan loo fiiriyo Barcadeeda balaayada ahayd oo aan bunbuunin jira ma ahayn runtii marka laga hadlo. Waana wax iska caadi, nolosha caadiga ah, qofka markasta xilligiisa ugu fiican ma ku jirayo. Laakiin kooxda Barcelona waxyaabaha seasonkan u suuragelinaya waxay tahay inay koob kasta ku guuleystaan. Markay ugu adag tahay xataa inay guuleystaan, runtii iyagu ay guuleysanayaan. Yani xaalkoodu xataa markuu xun yahay waxay isku dayaan inay guuleystaan. Bal caawa fiiri Barcelona awood badan leh oo kooxaha gumaysan jirtay Leganes ee caawa meel iska saari waayeen, oo xitaa kubaddii la yaqaanay ku ciyaari waayeen. Marka laga soo tago inay baastaan, inay kubadda hayaan, wax kale runtii waa awoodi waayeen, oo xitaa gool labaad waa ka dhalin waayeen. Soo marka Barca caawa runtii saddex gool, saddex shoot on target geliya samaysay. Taana waxay ku caddaynaysaa Barcelona xitaa markay xaaladdu ku adag tahay inay isku dayayaan inay guuleystaan. Waana sababta keliya aan dhihi kara ay kaga horumarsan yihiin kooxda Real, waayo Real markay xaaladdu ku adag tahay markay ku fiican tahay Real isku mid maahan. Markay Real xaaladdu fiican tahay way badanayaan, markay xaalka ku xun yahana waa laga badanaya ambaraja kale, sida waayadan dambe aad runtii arkaysaba. Marka Barcelona sanadkan waa awood badan tahay runtii, ilaa hadda unbeatenkooda ilaa hadda waa la jibi laayahay. Haddii marka ay saan ku socdaan Barcelona sanadkan wax badan ay qabsan karaan. Ciyaarta caawa marka usoo laabto oo ay garaaceen Leganes, Leganestan iyada naftirkeeda waxay kamid tahay kooxaha ugu dhibka badan ay qayb ka tahay sida caadiga ah seasonkan, khaasatan marka loo fiiriyo, waayo Barcelona ay ka badiyeen. Midda kale, Barca waayadan dambe aarsi iyadaa dhashay. Maxaa dhaca marka waayihii Barcelona hadda kahor waxaa dhacday seasonkan, hadda kahor maxay tahay, isla seasonkan waxaa dhacday in Barcelona laga badiyo, oo waxaa lagu badiyey 4 gool iyo 2 gool lagu badiyey, waxaana ka badisay Osasuna ka badisay. Maxaa ku dhacay lugta labaad? 3 gool eber lagu badiyey oo waa laga aartay Osasuna. Sidoo kale waxaa kaloo jiray kulan kale oo Barca ay la ciyaartay koox la leeyahay Real Sociedad. Waata kulanka idin dhahay ahayd Sofia waa loo aar habeenka idin dhahay ahayd 1-0 lagu badiyey Barcelona lugta koowaad. Way imaaday 4-0 haddana ay kicisay oo Real Sociedad waa laga aarsaday, 4 gool loogu badiyey. Sidoo kale Las Palmas aa Barcelona ka badisay oo 2-1 markaan Barca lagu badiyey, haddana waa la qabtay Las Palmas, 2-0 iyada loogu badiyey. Leganes oo kulanka hore 1-0 kusoo badisay waa la qabtay, iyadana 1-0 lagu badiyey. Atletico Madrid oo 2-1 Barcelona ugu soo badisay waa la qabtay, 4-2 lagu badiyey. Sidoo kale Bayern Munich oo Barcelona marka xarshi uga jirtay waa la qabtay, 4 iyada loogu badiyey. Real oo Barcelona balaa balaa iskaga dhigaysay waa la qabtay, 4 laga kiciyey Barcelona. Marka waa waxay sameynayaan wax caadiya ma ahan.
Awoodooda too much waaye. Haddana aarsigooda waxaa moodaa inay runtii ay ku talagalayaanba waxa ay sameynayaan. Kadib Barca markay caawa balse 1-0 ku badiyeen, taageerasha Real aad u xanaaqeen. Xitaa anigoo Atletico taageero aad iyo aad u xanaaqay. Taasoo la micin ah 7 dhibcood hadda inay ku hayaan, halka Real ay leedahay 3 dhibcood. Haddii Real marka kulanka ay ciyaari doonto berito, saan rajaynaya beri ciyaari doonaan, hadday kulanka dhibco lumiyaan, waxaa u malaynaysaa markaas in Barcelona aan usii hambalayn doono oo aan dhihi doono hambalyo, Barca waxay ku guuleystay horyaalka Liga. Laakiin hadday beri badiyaan, weli waxaa waaye Liga rajuu leeyahay oo kulan kale waxaa dhiman ay wada ciyaari doonaan kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Kulankaana micno kala weyn uu runtii xambaarsan yahay, weliba xitaa horyaalka kulanka dhinac kale u rogi karaa, ama Barca sii dheeraysato ama Real rajaha soo gasho. Waa arki doona waxa dhici doona duleerado. Laakiin Barcelona caawa, saxbiyaalow, awooddii hore Barcelona caawa maysan ciyaarin. Laakiin runtaa waxay tahay saddexda dhibcood hadda maanta qof Barca taageero aniga maanta mala doodi kari. Waxay u filan oo taaga beel baa naga qaldan tahay. Anaga maxaan qaadanay? Saddex dhibcood. Maxaa naga rabtaa marka waayey? Marka hore maxaa naga rabta? Saddex dhibcood. Maxaan qaadanay? Saddex dhibcood. Inaga aamus uu leeyahay, wuuna ku saxan yahay runtii Barca. Marka saxbiyaal, waa awoodooda aadi maahan. Haddii guul noqoto, haddii inay koob la qaado noqoto, koobna waa qaadayaan. Sidoo kale guushoodana too much waaye, waa laga badi laayahay. Goolayahooda caadi ma ahan, ilmahay qabtaan waa gumaadayaan. Waa taa maalinka idin dhahayd Barcelona horta iyadoo kubadda heesa shil uma gaarayo. Waa sababta inta Real Madrid laga leeyahay intaas waay. Wallahi billahi, sababaha ay u nacay mataqaana Don Carlo ee kooxda taageerada Real Madrid, mataqaana sababta loo nacay, hadduu la ciyaarayo, hadduu la ciyaaro Osasuna, hadduu la ciyaaro maaragtay macalinka Don Carlo kubadda waa la qaabsana ama waa yani inta u badan iyaga haysanaya ilmaha ka war waxaas. Laakiin Barcelona Barkaan la ciyaaraa, kubaddana waa ka haysanaya. Wax aqliga runtii galaya maahan. In badan Barcelona kubadda waa inay haystaa waay. Markasta oo kubadda Barcelona gacanteeda ku jirtana waa markasta oo aa dhibaato u diyaar garooda. Adigoo ma chance la mataqaana, waa marka kubadda aad kala qabsanaysa kooxda waay. Laakiin inta ugu badan haddii Barcelona haysto, waxaa laga yaabaa chance aa Barcelona aa ku dhibaataysid. Hadda fiiriya, waxaa jiray hal fursad oo runtiina soo martay oo weliba aan dhihi kara hadduu yarkaas shootaa gal lahay in ciyaarta ay gool noqon lahayd, laakiin maysan noqon. Oo waxaa dhacday in chance ay helaan Leganes. Yarkan hadda idin muuqdo aa kubadda la soo orday. Markaasaa waxaa dhacday in qof kasta runtii uu cabsado. Laba saddex Barcelona ayaa isku soo dabadaysay ciyaartooy ah. Isla markii nin Martinez la yihahdo ka daba tagay oo kubadda qaabkan u bixiyey, qof kastoo mucaarada madaxa lagu dhuftay, shitis uu isku soo jaray. Laakiin wax runtii qorneed. Marka nin Barcelona waxaa waaye sanadkan u fadhisaa, bal indhaha ka daawano inta koob runtii qaadi doonaan. War koobka inay qaadaan rabaan, mid kastoo hore dhibaato uu soo geystay way ka aarsanayaan. Lagama badin karo. Goolahay fiican way haystaan, mentalitygooda mid sare waaye. Barcelona sanadkan hadday koobo badan ku guuleysan waayo, waxaan dhihi karaa mid ka mid ah waa sanadoodii ugu ayaanka daranaan dhihi karaa. Adoo saan u kacsan, kooxda goolasha ugu badan Yurub ka dhalis, adoo ah saan u raaxaysanaya, haddana wax koob qaadi weyso, wax runtii qurux badan lama. Marka hadda already dalka waa haystiin, waxaa idin dhiman Champions League, sidoo kale La Liga iyo sidoo kale Copa del Rey. Intooda markaa fiirsan iyaga ugu cadcad. Copa del Reyga marka loo eego Real iyaga ugu cad, waayo Real iyo Barca waqtiyadan dambe Barca awood badan leh. Sidoo kale markaa fiirsan Champions League, Barcelona waa ogtahay qiimeynta ugu badan iyaga haystaan. Super Cup Lisbon hore u qaadeen. Maxaa markaa dhiman? La Liga afar dhibcood ku hayaan. Marka sanad ee Barcelona ay u fadhisa waa taageerayaashooda xitaa waxay ku leeyihiin haddii Barca ciyaaraysa 9 saac weli ma daawanaya kulli wax naga gamalaan. Marka Barca sanadkan waa sanad u fadhisa waay. Taageerayaasha Barcelona, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtiin dunida daafeeda, waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa arki doonaa sanadkan waxyaabaa samayn doontiin, laakiin anaga ma quusan doono. Haddaan mucaarad nahay, mar kasta waxaan u diyaar garoobeynaa inaan idin dhibaateeno, gambar idin dhiganaynaa, waa isku dayanaa, waa isku dayanaa, waa isku dayanaa. Laakiin isku daygaas goormuu dhamaan doonaa? Waa maalinkii Real oo hadda aad ka saraysiin 7 dhibcood hadday kulankeeda ugu horey hadday dheelayso, hadday dhibco lumiyaan, anaga markaa waa quusani oo si toos ah aa dhibcaha idin siin doonaa. Marka hambalyan. Markaana u soo laabto ninkan ay leeyihiin Ronaldo. Markaan usoo laabto Ronaldo, caawa laba gool u dhaliyay, taasoo la micnaa waayihiisa ninkan inuu hadda sii maraya 933 gool, isagoo runtii targetkiisa uu yahay inuu gaaro 1000 gool waayihiisa. Marka Real wuxuu u dhaliyey 450 gool oo Real usoo dhaliyey, Manchester United 145 gool usoo dhaliyey, Portugal 136 gool, 136 gool, sidoo kale Juve 101 gool, sidoo kale Al Nassr 96 gool, halka Sporting uu dhaliyey 5 gool. Marka CR7 caawa kooxdiisa laba gool u dhaliyey. Weliba kulankan wuxuu ahaa runtii kulan horyaalku u ahaa in kooxdaada u tartamaysa liiga ama ay rabto inay meel fiican ka gaarto inaad laba gool dhaliso adoo da'dan jiro 40 jira, wax runtii qurux badan leh waaye. CR7 weligiisa lees bedelayo inuu gool dhalina runtii ma joojin doono. Kooxdan la leeyahay Brentford waxay ku jirtaa mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh. Kulankan kii ka horreeyay waxay la ciyaareen Chelsea rajeynayo, waxayna la galeen bareejo, lugooyo iga dhaleen. Mbeumo iyo Wissa a kala joogaan, waana labada xidig ee ugu khatarta badan leh kooxdan waaye. Mar kastaa la ciyaaraysidna iyagaa kala kulmaysa dhibaatada ugu badan leh. Caawana waxay sababeen in Arsenal runtii ay bareej ay geliyaan. Taana waxaan dhihi karaa waa farxadda kooxda Nottingham Forest sanadkan. Marka laga imaado horyaalka Premier League, top fourka soo aadistiisa ah wuxuu noqdaba sidii Champions League oo kale, aad iyo aad halkan loogu xifaltamaya. Laakiin Arsenal runtii waxaan rajaynayaa inaysan wax dhibaato ah ku haynin bareejaan ay galeen, inkastoo iska qurux badneed inay iska badiyaan, haddana wax dhibaato Arsenal kuma hayso. Soomaali waxay ku maadaa nina meel u caddahay meel ka madow.
Kulanka ugu dambeeya Arsenal waxay la ciyaartay Everton Premier League, waa ogeedeen waxa dhacay oo bareeja gashay. Kulankan waa kana bareeja gashay, taasoo la micno ah Arsenal xilli ciyaareedkan in ay gashay 12 bareejo. Laakiin saasay tahay, haddii caawa laga badin, alxamdulillah, sababtoo ah xitaa bareejahan wax weyn uu yahay, waayo haddeertaan kadib markay bareejahan galeen Nottingham Forest laga badiyey, taa waxay la micno tahay lix dhibcood oo nadiif ah in hadda ka horeeyaan kooxda laleeyahay Nottingham Forest, oo ah mid ka mid ah kooxaha ugu dhibka badan leh horyaalka Premier League. Arsenal marka iyaga markasta waxay ogyihiin in top fourkooda ay helayaan, xitaa hadday labaad soo bixi waayeen oo buuq uu bato ama ay ka fikiraan Champions League, saddexaad ay imaanayaan. Hadday saddexaad waayaan, laakiin hadday baashi saddexaad soo dhaafto, waxaa laga yaabaa in markaa afaraad ay ku dhamaysta. Laakiin Arsenal hubaal waa mar walbo top fourkeeda banaanka u yaalaa. Laakiin dadka dhibaatada ugu badan ee haysta waxaa waaye waa kooxahan hadda aan kusoo tirin doono waaye: waa Chelsea, waa Man City, waa Newcastle, waa Aston Villa iyo kooxo kaloo intaa ka badan leh. Dhibaatada ugu weyn haysta waxay u dagaalamayaan kooxahaas u jeedan siday ku heli lahaayeen sanadka soo aadan UEFA Champions League. Arsenal marka kadib bareejaan ee gashay maxay ka dhigan tahay? Isagaa ugu talagalay macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta in bareejaan uu galo, sababtoo ah kulankan ahmiyad gaara ma siin, ciyaartoy qaar oo kalena sii siiyey, taasoo yacni u suuragal ah in ninkan uu ka taxadirayo kulanka soo aadan leh sida uu la macaamili lahaa kooxda Real Madrid. Marka nin meel ka fikirayo waa hubaal in meeshan uu dayaca runtii. Marka si marka loo fiirin, Arteta uu saxan yahay, isagoo hadda EPL kan dhintay oo aan nooleen oo Liverpool already ay kusii guulaysto mar hore loo soo saadalinayay, haddana inuu isku xuujiyo wax qurux badan leh ma waayo walba haddii maanta laba dhibcood ama hal dhibcood laga sarey lahaa, xitaa shan dhibcood ugu yara haddii laga sarey lahay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin horyaalkii hadda ka dhiman yahay kale sideed lix kulan miyaa hadda ka dhiman yahay, iyo sidoo kale waqtigii aad u gaaban iyo adigoo Champions League ku jiro iyo waxba aan ku tarin xitaa haddaa badisid. Marka waa yani waa wax sax waaye inaad ka fikirto kulanka soo aadan. Marka Arteta awoodiisa iyo taarkiisa wuxuu isugu geynayaa si uu yani Champions League oo meel fiican ugu gaari lahaa. Waxaa aaminsan xataa kulamada soo aadan lan si qaab booja inuu ciyaari doono ama ciyaartoydiisa uu kala macambilaysan doono ama uu kala fariisin doono si uu xoog fiican ugu helo marka la joogo UEFA Champions League. Arteta markaa nafsirkiisa oo u fadhisaa maalin wuxuu dhahay kadib guushii aan ka gaarna Real ilaa hadda ciyaartoydu aad iyo aad ugu faana uu leeyahay, maadaama waxqabadkaas zaa'idka ay soo qabteen. Dhanka kaleeto waxaa moodaa Arsenal caawa in loo codeeyo umaleysa, sababtoo ah Nottingham Forest oo ahayd koox dhib badan leh oo xitaa haddii Arsenal caawa, maadaama Arsenal ay barada gashay, in waxaa laga yaabi lahay ay soo dhawaadaan haddii kuwan badan lahaa Nottingham Forest, laakiin maysan dhicin oo waxaa jidka u gashay kooxda Everton. Marka taageeraha Arsenal waxay leeyihiin aad u mahadsantihiin maadaama ilmahan balaayada ah oo afka noo soo saaray aad naga qabateen. Marka ani ahaan marka waxaan dhihi karaa bareejahan Arsenal ay gashay wax qurux badan u tahay. Weliba waxaan dhihi karaa taageeraha Arsenal caawa u fadhisaa, sababaha ay u fadhisan haddaan kuu sheegi doonaa. Baraja ilmihii caawa ee galay, Arsenal caawa baraja gashay, hal dhibic halkaa ka helan. Ilmihii yani lix faltamaan waxaa waaye waa laga badiyey. Xaalka halkaa markuu marayo hal dhibic iyaga faa'iidii hadda qabaanba, lix dhibcood ee hadda ilmaha ka sare Nottingham Forest sida hadda kuu muuqato, oo Nottingham waxay leedahay 57 ay leedahay, halka Arsenal waxay leedahay 63 leedahay. Marka lix dhibcood laga sareeyaa kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest marka hadda garteeda iyadaa la galaa. Marka inta badan maalmaha dhan waxaan ku celina, ani waxaan rabaa aan dhahay Chelsea iyo Man City inay usoo baxaan Champions League, ta cagsigeeda in Nottingham Forest ay ka baxaan booska top four-ka ah oo iyaga meelaha iska aadaan, maadaama wax kalena saa uma dhihin. Nottingham Forest neceb aan nacay maaha, cunug koox yar waaye, cunug yar waaye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay iyadii Champions League maxay ka qaban kartaa? Laakiin kooxahan Chelsea iyo Man City jambaha way noo qurxin karaan, way noo shidi karaan. Saas awgeeda markuu dhahay haddana waxay u badan tahay in booskan lagala bixi doono, sababtoo ah City maadaama ay galabta shan gool ku adkaadeen City, hadda marka rajna waxay ku jirtaa kaalinta afraad ku jirtaa, waxay leedahay 55 dhibcood ay leedahay. Aston Villa 54 dhibcood ay leedahay, isku kulmay ciyaareen. Laakiin Chelsea oo aan weli ciyaarin oo biri ciyaari doonto iyo Newcastle oo biri Manchester United la ciyaari doonto oo laba kulan u dhiman yahay kulanka biri mid kale, iyagana runtii waa la sugi doonaa hadduu leedahay. Marka taa waxay la mid tahay haddii marka kulamada soo aadan leh, ilaan horyaalka lix kulan ka dhiman soo maahan, iyagii Man City isku dhibca waa isku kulmo ay dhahday misadii laba kulan ciyaarin Nottingham Forest. Marka kulamada soo aadan leh haddii baraaja gasho ama laga badiyo hal mar leh, haddii laga badiyo Man City, markaa waxaa si toos ay ugu hormari doontaa oo saddex dhibcood, 58 dhibcood yeelan doontaa, halka kuwaana 57 keli ay joogi doonaan. Marka Nottingham Forest waxaa laga yaabaa in waqtiyada soo aadan leh booskan laga bixiyo Forest. Marka iyo macalinkooda Nuno Espirito Santo ayagana xil ciyaareedkooda wuxuu guuleysan doonaa maalinkay usoo baxaan UEFA Champions League. Hana iloobin, waxay ku jiraan ilmahan FA Cup-kan runtii way ku jiraan. Taana waxaan dhihi karaa waa fursad kale runtii qurux badan leh. So marka waxaa dhici doona marka kolley cidna ma saadaalin karaysa. Arsenal haddii markale usoo laabto, Arsenal caawa baraja galeen, taasoo la micna ah in Arsenal haddeertaan ay isku diyaarin doonaan kulankooda xiga oo Champions League, waana meesha keliya ah ee qof kasta indhaha uu ku hayo runtii. Habeenkaasa Ilaah caafimaad habeenkaas lagu gaarsiiyey, waa la kala baxa habeenkaas. No taageeraha Real waray igu direen aniga Bernabeu. Haddana inta badan waxay u weerareen markaa TikTok aad joogtid fiidiyoyaal ay sameynayaan Mbappe inta kasoo baxa dhax garoonka Bernabeu lagu tusaa, haddana kor asoo ka daboolan godka naarta lagu leeyahay, haddana waxaa lagu tusaa Rodrigo, haddana Vini Jr lagu tusaa hal mar, haddana Hala Madrid, Hala Madrid soo dara.
War haddii las qabto Hala Madrid iyo buuqaas ma xasuusanaysa, xataa heesta idinku dhumayso haddii las qabto meeshaas. Marka Arsenal waxay leeyihiin, bal waxaa samaynaysiin, bal aan aragno. Marka hadduu leedahay aragtan waxaa dhici doona kulay kulankaas waa sugi ilaahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxda Bayern Munich, Vincent Kompany san wadda macalin fiican ku yahay. War waxaan isdhehayna marka macalinkan u imaado Kompany wax badan lahaa runtii isbeddel dhici doona. Waxaa ogeedeen in Bayern la buriyey macalin asaga waxaa jira ka horyaa jiray Vincent Kompany, waana Thomas Tuchel uu ahaa. Inta badan leh Bayern Munich waxaa jiro hal qalad niyo fiiri, Bayern Munich iyo Chelsea hal qalad ay galana jiro. Chelsea qaladka ay galeen waxaa waaye Thomas Tuchel oo u kala kacsanta oo imaanaya Champions League ku guuleystay oo shaxdii kooxda waxaa dhan systemka u fadhiisatay, xoogaa yar ka wareertay, maba sugayaanba geela gel ee garoorka keen iga dhalan, isla markiiba macalinkii buriyeen. Tan iyo markay macalinka buriyeen ilaa hadda xaaladda ku adag Chelsea, inkastoo maalahaas inta Maresca khatar uu noqdo, haddana kadibkeed lamba Lampard inta laba mar soo laabta, haddana maya, Lampard inta imaaday uu fahmi waaya kooxda waa la buriyey, haddana markaa la soo celiyey, laakiin markaa kumeel gaar ahaan loo soo celiyey. Graham Potter ku jiray, dhowr macalin iska buriyeen Chelsea. Haddana fiiri marka Tuchel habaarkiisa ah kooxda Chelsea ay haysto. Bayern qaladka galeen waxaa waaye Nagelsmann nin la yiraahdo oo iska raaxaysanaya oo kooxda awood isaga haysto ay buriyeen. Wixii ku buriyeen kaal sheeg bal meeshaan fiiri. Kadibna hadda si u wareersiin u jeedaa Bayern baa nuuca ahaan jirta, taasoo la micno ah Bayern hadda fiiri kulanka caawa horyaalkooda ciyaarayeen, inkastoo liigooda dhibco badan ay ku haayaan, haddana Dortmund barajar galeen. Kulanka ugu dambeeya Champions League Inter Milan ka badis. Marka horyaalka bisa inay ku guuleystaan sanadkan laga yaabaa oo jaambaha Inter Milan ay ka reebto. Macalinka kooxda Barcelona wuxuu u riyaaqay projectiga usoo bandhigeen maamulka kooxda Barcelona, wuxuuna go'aansaday inuu Barca sii joogo 2 sano kale, ilaa iyo 2007 uu sii joogi doonaa. Waana arrin kale u wanaagsan taageerayaasha Barcelona, sababtoo ah Hansi Flick waxa Barca uu ka qabtay kulli hadda laguma soo koobi kara. Marka waxay dhaheen macalinkan macalin fiican waaye, haluminina oo ku abaalmariyay qandaraas cusub. Marka waqtiyada soo aadan waxaa maqli doontiin in Barca ay ku dhawaaqdo in Hansi Flick ay ka saxiixday qandaraas cusub kaasoo gaaraya ilaa iyo 2007. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim wuxuu ammaan kala duldhacay wiilkan ay leeyihiin Joshua Zirkzee oo kulanka ugu dambeeyay ay la ciyaarayeen Lyon Europa League oo goolkii guusha u dhalina, inkastoo markaa ay baraj galeen, haddana wuxuu leeyahay ma qiyaasi kartid sida adag ee Joshua Zirkzee uu ugu shaqeynayo sidii uu ula qabsan lahaa ama ugu fiicnaan lahaa kooxda Manchester United. Marka wuxuu leeyahay waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya Joshua Zirkzee shaqadaas adag runtii uu halkan uu ku hayo. Asaga inta badan leh aan inta badan leh waxaa dhaha ninkan wuxuu dhaamaa Hojlund u dhaamaa, sababtoo ah Hojlund asagoo no nine sax ah haddana indhaha gab inay kiina amaleysaa wuxuu qabanaya runtii malahan, halka Zirkzee uu ka yar rooya marka loo fiiriyo, laakiin labadooda waxa mis dhamaano waa dameer iyo labadiisa dhagood waay. Soo marka waxaan rajeynaa Manchester inay idina formkooda fiican ay kusoo laaban doonaan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Alla wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.